Annagu taasaan idin haynaaye, soo socda. Halkan ragga jooga hubbay haystaano, dawladda annagu waa ka xoog badannahay.
Uma dulqaadan karno, dib uguma dulqaadan karno, ma siyeegi karno.
Maantana waxaa lanoo adeegsanayaa baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd.
Waariyaydan dad cunkeydan lawayaasha haddaad idinku tigidhkan soo geyseen, nabadiyo caanaya yar qabta.
Dawladdana waxaan leenahay, war ciidankaa laydinka soo kaxaysanayo.
Ma waxaa lanoo dulaynayaa oo ummadda loo dulaynayaa afar iban laawe oo aan margelayn?
Wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Awdal iyo xiisadan oo qarka u saaran hub urursi iyo sidoo kale dagaal inuu ka qarxo deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Xiisadan dagaal ee u dhexeysa ciidamada deegaanka beelaha Gadabiirsi iyo xubno sare oo ka mid ah Somaliland oo markani xiisadani ka dhex qarxday. Xiisadani oo salka ku haysa arrimo la xiriira dhulka macdanta ah ee deegaanka Semaal caanka uu ku yahay ee hoos yimaada magaalada Baki ee gobolka Awdal. Xubno sare oo ka mid ahaa Somaliland oo doonayay in loo xiro macdanta iyo sidoo kale agabyada kale ee naadirka ah ee laga helay deegaanka Semaal iyo dadkii deegaanka ee magaalada Semaal ee beelaha Gadabiirsi oo ku dhawaaqaya dagaal adag in ay kaga hortegayaan, sidoo kalena hubkii ugu badnaa ay dalbanayaan si ay u gaaraan deegaankaasi oo loo difaaca, siday hadalka u dhigayaan xubnihii ugu sareeyay ee ka mida beelaha Gadabiirsi, si gaar ah beesha Reer Nuur ee degta deegaanka Semaal ee hoos yimaada magaalada Baki ayaa kaga dhawaaqay tallaabooyin adag ah oo dagaal iyo sidoo kale go'aan ay tilmaameen inay uga difaacayaan xubno sare oo ka mid ah Somaliland deegaanka Semaal ee ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada ee Baki iyo gobolka Awdal. Xubnihii ugu sareeyey ee ka mid ah dadka deegaanka ayaa si weyn ugu hanjabay go'aano dagaal, sidoo kalena ku dhawaaqay in ay awood ciidan iyo hub sidoo kale ay ku difaacayaan deegaanka, sidoo kalena ay ka hortagayaan, siday hadalka u dhigeen xubno ka mid ah Somaliland oo si gaara doonaya in shirkadda gaar loo leeyahay loo xiro, sidoo kalena bilowday in deegaanka ay ka raafto, sidoo kalena ay ka hortagta dadka adeegsanaya agabyada kale ee doonaya inay deegaankaasi ay ka soo jiidaan macdanta kala baxaana. Xogihii ugu dambeeyey waxaan kula wadaagi doonaa go'aanada dagaal iyo xiisadana ka taagan gobolka Salal ee salka ku haysa arrimo la xiriira macdanta. Beesha Gadabiirsi, gaar ahaan beesha Reer Nuur oo hubka la soo baxday, sidoo kalena ku dhawaaqday inay awoodda ku difaacaysa deegaanka Semaal ee xiisadan xilligan ay si weyn uga taagan tahay, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira macdanta ee deegaankan caan uu ku yahay oo dhalin kara dagaal culus ah. Xiisadan ka taagan gobolka Awdal iyo dadkii ugu badnaa ee dalbanaya in si weyn markani ay deegaanka ee kaga hortagayaan nidaamka iyo sidoo kale shakhsiyaadka doonaya in si awood ah ay macdan uga qotaan, sidoo kalena dadka ay ku hor istaagaan ayaan kula wadaagi doonaa shakhsiyaadkaasi iyo beesha deegaankaasi oo dagaal xoogan ku dhawaaqday. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadan ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale go'aanada ka soo baxay beesha degta deegaanka Semaal ee hoos yimaada magaalada Baki ee gobolka Awdal, xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Awdal, si gaara deegaan hoos yimaada magaalada Baki ee gobolka Awdal oo xiisadan culus ay ka taagan tahay, iyo xiisadan oo salka ku haysa arrimo la xiriira dagaal ka qarxay xiisada markaasi ka mid ah dhulka deegaanka Semaal oo caan ku ah macdanta naadirka ah, dahabka iyo agabyada kale ee laga soo saaro deegaankan. Xubno sare oo ka mid ah beelaha Gadabiirsi ee deegaankaasi ayaa ku dhawaaqay dagaal adag oo ay ku difaacayaan, kadib markii xubnihii ugu sareeyay ee ka mid ah Somaliland ay dhankooda bilaabeen in deegaankaasi si awood ay doonayaan in dadka ku dhaqan.
Looga saaro si shirkad gaara macdanta deegaankaasi uga soo saarato, sidoo kalena si gaara lagu gacan geliyo shirkadaasi, iyadoo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen beesha Gadabiirsi, gaar ahaan beesha Reer Nuur ee ka mida beelahaasi ayaa ku dhawaaqday go'aan adag oo dagaal iyo tallaabooyin ay ku difaacayso, sidoo kalena kaga dhawaaqday deegaanka Seemaal ee hoos yimaada magaalada Baki ee gobolka Awdal, oo xilligani ay ku dhawaaqeen inay la kulmayaan tallaabooyin kaga imaanaya xubnahan u adeegsanaya nidaamka Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan siday ku dhawaaqeen, iyaga oo sidoo kale ku hanjabay xubnaha sare ee beelaha Gadabiirsi, gaar ahaan beesha Reer Nuur, in dhankooda ay tallaabo ciidan iyo sidoo kale mid dagaal ay kaga jawaabayaan oo ay si deg dega u qaadayaan tallaabooyin adag oo looga hortegayo qorshe walba oo la doonayay dadka deegaankaasi in si awoodda loogala wareego deegaankooda, siday hadalka u dhigeen, sidoo kalena macdantooda shirkad gaar loo leeyahay lagu gacan geliyo xubno kale, siday hadalka u dhigayaan. Xiisadan xooggan ayaa ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Seemaal ee hoos yimaada magaalada Baki ee gobolka Awdal. Muuqaalka xubnaha sida weyn uga hanjabay arrintaasi iyo go'aanada ay ka soo saareen ayaana sida tan u dhignaa.
Annagu taasaan inii haynaaye, soo socda. Halkan ragga jooga hubbay haystaano, dawladda annagu waa ka xoog badannahay.
Uma dulqaadan karno, dib uguma dulqaadan karno, ma sii eegi karno.
Maantana waxaa lanoo adeegsanayaa baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd.
Waariyaydan dad cunkey baa lawayaasha haddaad idinku tigidhka soo geyseen nabad iyo caanaya yar qabta.
Dawladdana waxaan leenahay, war ciidankaa laydinka soo kaxaysanayo.
Ma waxaa lanoo dulaynayaa oo ummadda loo dulaynayaa afar iibanlaawe oo aan margelayn naga qabta la yidhi iibanlaawayaashan margelayaasha ah way nagu soo noqdeen. Mar labaad baa lagu dacweeyey, waa lanaga qabtaa inay dhammaateen moodani. Waa maanta oo la joogo meel waxaan ka soo noolaadeen ma garanano. Ma xukuumaddii aan ku dacwoonnaa isbeddeshay oo waddanka la afgembiyey, mise dee wax kala jira ummaddana la rabaya? Meeshu waa goob khayraad, waxaa ku nool 4000 oo qoysiyen ka badan. Ma waxaa lanoo dulaynayaa oo ummadda loo dulaynayaa afar iibanlaawe oo aan margelayn oo xuustiya oo baxalagaleena? Xukuumadda sharafta le waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa inay iibanlaawayaasha gacanbira ku qabato oo ummadda ka qabato oo hoos wax u eegto. Xukuumadda xukuumad miyir qabtaan doorannay. Haddii ay sidaa ku sii socoto, warniyahoo dee ammaanku sidaa kuma sii jiri karayo. Cidda waxaa ku sii milantana kobcad baa laysku arkay. Uma dulqaadan karno, dib uguma dulqaadan karno, ma sii eegi karno. Waarkii shalay nala safnaa ayaa iga kac yidhi maanta aniga waxaan doono ummadda ku sameeye. Waar maa la iskaga bedelayaa? Ummaddu ma tiyaatar lagu ciyaaraa? Meeshu ma tiyaatarkii lagu ciyaarayaa? Miyaanay xukumadi jirin? Dad miyir qabaa munu dhulka xukumin. Madaxweyne ku-xigeenka waxaanu sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, waariyaydan dad cunkey baa lawayaasha haddaad idinku tigidhka soo geyseen nabad iyo caanaya yar qabta. Way noqon weyday. Ciddii waxaa soo badacday baa ka jawaabi. Nasaseer dambe uma hayno, mar dambean hadallaana nooma hadhin. Waa kaba dambaystii. Waar weli waa nabad qabaa. War hooy, war xukuumadda haddaanad warka hayna imigaba waa tii horeen kaaga dacwoonnay. Waa kambani baa la naleeyahoo maalin kasta la noo waraabaynaya. War xukuumaddu ma dadkay lulasaa? Maybaa laawayaasha ummadda dullaynaysaa? Waar maana bini'aadmi jirinoo maanay dhalan lahayn. War ciddaa waxaa iyo wixii lamida ciddii ka dambaysa iyo ciddii faraha kula jirtaa ha nagala baxdo.
Anu horta dawladda uma qaba inay dawladdu inagu soo duulayso. Odayaalbaa dawladda inoo dhexeeyo soo kaxaysta oo lacag ku soo qaato oo jeebkay ka hadlaan. Hadduu odaygu jeebka ka hadlayo inankiisa qori u soo siiyey, lacagtii la soo siiyey, annagu waanu ku filan oo rag iyo dumar qof hadduu naga arayo kama ogolin. Seemaal kumbani wax la yidhaa horena waanu diidnay, maantana waa diidnay. Caawa hadduu yimaado iyo berri hadduu yimaadaba magtana dawladdaa lagu leeyahay. Oday hadduu dhinto iyo askari hadduu dhinto ha la ogaado. Waar soo run maaha? Waar maxaad ka qabtiin? Maa laynagu leeyahay? Soo uma dillo. Annagu taasaan inii haynaaye, soo socda. Halkan ragga jooga hubbay haystaano, dawladda annagu waa ka xoog badannahay, waana la isbaran doonaa, horena waa lanoo yaqaan.
Annagoo ah dadka deegaankan, waxaa jira ilaa muddo 3 sano aba qolo kambaniyaa oo laaluush qaatayaala oo nagu soo duusho maalin walba. Maantana waxaa lanoo adeegsanayaa Baabuurtii iyo gaadiidkii dawladdu lahayd mar walba dhowr jeero horena waan ka hadalnay. Markaa haddii xukuumaddii iyo dawladdii ay wax ka qaban weydo, waan isdifaacana annagu. Wixii ka dhacana annagu kuma jirna, dawladdaa ka mas-uula. Gacanta iyadaan kaga aargoosanaynaa ninkii joojin waaya hawsha.
Inama horgalayo dowladda lasoo adeegsado, lagu soo adeegsado, waxba kama ogolin. Imiga wixii ka dambeeyana anagu gacmaha ka jawaabna.
Waxaan ka hadlayaa shaqaaqadan ka jirta Seemaal. Annagu maanta laga bilaabo hawshaasi hore ayay nagu soo badnayd. Maanta laga bilaabona waxaanu kaga jawaabaynaa gacan. Mana ogolin wax kubaniya iyo wax horgala midna.
6daa sano kadib intaaba waxaa naga socota rabshad iyo ciidan naga yimaada iyo kuwa deegaanka sheegta iyo caaqil sheegta wixii la halmaala. Intaaba nabad iyo naruur baanu kaga jawaabnaa, laakiin waxaanu sheegayaa maanta laga bilaabo wax nabad ama naruuraan kaga jawaabi doonaa ma jirto oo kale. Intaan dul qaadan karna halkaasaa xabad lasaga dhufanaya, ama deegaanka ha ahaado ama ku dowladda oo lasoo adeegsaday ha ahaado, annagu halkaasaanu kaga dhufanaya.
Waxaan rabaa maanta in halkan ka sheego dadka halkaa degan shaqaaqo soo gaadhay, culayskaasi lanagu soo kordhiyey, annagoo nabad qabna oo shaqaysano dalkayga joogna lanagu soo kordhiyey. Waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeya inaanu gacan kaga jawaabno annagu, waxna wixii awooddeena inanu kaga jawaabno. Cid kastoo markaa rabshad iyo shaqaaqa isku daydana, ciddii dhibaatada keenta mas-uuliyaddeeda qaadi baan.
Halkan waxayna keenay nin kastaaba wuxuu u yimid inuu webigan Ilaahayna siiyey ee nimcadan aan ka faa'iidaysano. Hortaa imigaa taaganahay nimankaa imiga muxuu ahaa kabanigaa wataa, waxay nagu yidhahdeen kabanigan waa xaaraan, waxay naga dhaadhicinayeen waa xaaraan. Maantana waxayna leeyihin waa xalaal. Ummaddana waa ummaddii halkan usoo dhimatay. Webigaasuu Ilaahay siiyey, nin walba uu ka darsadaa, cidna laguma haysto. Dowladda waxaan leeyahay, dowladday intaa halkaa joogta ninaan jaamacad loogu jirin ama aan waxbarasho loo tegin ma jirto. Beera wax kama soo go'aan, xoola ma jiraan, abaaraa ku dhacay. Abaartii baa yay noogu sii dareen inay kambaniyaan dulkeelaan. War dowladay, idinkaa laidin soo adeegsanayaa, qabaallaa noo yimaada, waa ciidankii dowladda, waa wax ka qabta. Haddaad ka qaban weydaan waa isku filannahay.
Gebigooga ma ogolin inay ummadda ku ciyaaraan, bulshada ku ciyaaraanna waa xaaraan. Hadday oday dhaqameed wadaan oo odayadii dadkan ka madaxaha wadaan, way halowsan yihiin, haga beedhaan baan leeyahay.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, saaxiib, waxaan leeyahay haddii dawladdu waxa ka qabay iska dhetirtay, dee annagaa u diyaaro ka jawaabayna. Waxaad haysaa soo daaya haddaad xallin weydaan.
Bulsha waxay ku nooshahay wada tashi, wax isku ogaasho, maxaan ku idhaahdaa, wax isidhaa in yacni wax la isla qaato. Haddiise dadka intaa leegi au u xidhan yahay 9 inan, annagu garan mayno arrintaa. Horta arrintaa annagu garan mayno. Mas-uuliyad maxaan ku idhahdaa maanta dawladna ku eedayn mayno. Waxaanaan ugu eedaynayn dee kii shalay i watay ee lahaa joog baa maxaan ku idhaahdaa maanta keenay oo muu ii yimaaduu yidhaaho war horta waxaasaa jira, waan oggolaadee. Laakiin kii oon odhanin inuu haddana keeno, dee tii shalay uu celinaya weeyaane, siduu u keeni? Waaba xaaraan. Imiga wixii ka dambeeya annagu wax kambaniyoon halkaa ka oggolahayba horta totally ma jiraba. Dawladdana waxaan leenahay war ciidankaa laydinka soo kaxaysanayo ogaada halkuu u baxayo.
Halkan aan joognaa maanta waxa weeye waa Sheemaal area. Sababaan aanu nimidna waxa weeyaan waa khilaafaad iyo mashaakilaad soo noqnoqod badan oo meeshan ka jira bulshada. Dadkani waxaa matala dad baa hormuud u ah oo iyaga matala. Shacabkan iyo dadkii matalay waa kala duwan yihiin. Mashaakilaad iyo khilaafaad iska hor imaatin maalinba koox iyo koona dhan loo kacaynayo ayaa meeshan ka jirta. Sidaasina kolley ma aha sidii hoggaanka dhaqanku ahaan jiray. Waxaan leeyahay war halkan bulshaa deggan, bulshadani dhaqan bay leedahay, wax wadaag bay leedahay, wadatashi bay leedahay. Kuwa matalaana dee inay iyaga la socdaan oo ay bulshadooda ku xidhnaadaan baa wanaagsan. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye maalin kasta waxa dhacaya weerarro iyo xabad ilaa maalintii meeshani bilaabantay. Meelaha waxaasi ka imanayaana waa isla meeshaasu. Dadkani waxay u baahan yihiin ammaan bay u baahan yihiin. Hogaamiyayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, hogaamiyayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, war bulshadan dhibta ka daaya, bulshadani dhibta ka daaya. Haddii aydaan wax tari karayn waxyeellada ka daayaan odhan lahaa anigu.
Kacdoonkaa waxaan u sheeganaa dadweynaha kuwa halkan jooga iyo kuwa Somaliland jooga dhammaantoodba, hadday degmo tahay, hadday barasaab tahay, haddii ay taliyaha qaybta tahay, hadday ku-xigeenadiisa tahay, dhammaanba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxaan u sheeganaa oo digniin maanta naga ah, hadda kadib wixii halkaa ku soo xadgudba, wixii ka yimaada inaan aanu horta shuqul ku lahayn. Mar labaad baan ku celinaa, mar saddexaad baan ku celinaa.
35-ka sannadood ee dowladda Somaliland dagaal baa ka socda. Mujaahidiintii halkan ku dhintay inamadoodii baa maanta ay qoriga sita oo agoontii ku koriyey. Waxaan u sheegaynaa inamadaa, war dhaqayaal baad haydeeno, ununkii ragga reerkaad haydeen, dhibayaal baad noqoteen, dhibayaal yaad noqoteen, dhaqayaal u soo noqdaan leeyahay iyagana.